Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay odayaal iyo ciidamo tababar ugu socday Baydhabo. Guuleed Cumar Xasan ayaa soo koobaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wada siyaabooyin kala duwan kulamo uu la qaadanayo xubno ku sugan Baydhabo iyo booqashooyin uu ku tagayo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Gelinkii hore ee maanta ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda deegaanada maamulkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegay in odayaasha uu ku casuumay shir dib u heshiisiina oo la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Sidoo kale si gaara kulankooda waxaa la sheegay inay diiradda ugu saareen shaqaaqooyin dhacay xilligii doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo dad qaar ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay Baydhabo, halka lagu soo xirana Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaana la sheegay arrimahaas inay si gaara uga wada hadleen, ra-iisul wasaaruhuna la sheegay inuu ballan qaaday wax ka qabashada arrimahaasi ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagali doono arrinta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo 1500 oo mitir oo dhex marta magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaadato fududeynta isku socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhismahan waddadan oo ay fulinayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalgelinayso dowladda Norway. Inta la dhisayo waxaa ka shaqeyn doono 500 oo shaqaalaha dadka deegaanka ah oo ay shaqo abuur u noqonayso arrinkan, sida lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaan dhan kalena xarigga ka jaray ceelbiyood oo ay dhistay hay-adda Save the Children oo ka mid ah mashaariicda horumarineed oo magaalada Baydhabo laga hirgeliyey, kaas oo si lacag la-aan ah biyaha ugu cabayaan baa layidhi 4000 oo qoys oo ku nool xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay ama booqasho ugu tegay dhinaca kale 415 askari oo boolis ah oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayo ka qaybgalka waa ka qayb qaadashada sare u qaadidda amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha uu weeliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana ciidamadan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan si ay ugu fududaato u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa marka ay dhammaystaan tababarka waxaa loo qaybinayaa baa layidhi qayb ku biiraya howlgalka amniga lagu sugayo iyo qeyb tababar dheeraada la siinayo si ay uga mid noqdaan ciidanka booliska gaarka ah. Xasan Cali Kheyre oo madashaas ka hadlay ayaana ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan agabyada ciidanka ay u baahan yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaad idinkala soo qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil. Meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab walba ood u baahan tihiin.
Si kastaba arrintaa noqotay, waxaan la ogeen goorta socdaalka uu ra-iisul wasaare Kheyre soo gabagabeyn doono, isagoo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Qarax gaari loogu xiray sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, sida warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Mahad Mutabakil.
Qaraxa oo nuuciisu ahaa mid lagu soo xiray mid ka mid a gaadiidka nuuca raaxada ayaa ka dhacay meel aan sidaa ugu fogeen dekadda weyn ee Muqdisho.
Qaraxa waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid uu ku dhaawacmay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha arrimaha dibadda u qaabilsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhaawaca sarkaalka waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayay in dhaawaca Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore uu yahay mid halis ah. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana caadi ku soo laabtay goobta qarax uu ka dhacay socodka dadka iyo gaadiidkooda qadaqura xilligaas hakad uu ka jiray.
Rag hubeysan ayaa maanta dil waxay ka geysteen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi qof shacab ah ay ku dileen maleeshiyaad hubaysan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Tuulagaabi oo ka tirsan degmada Guriceel, waxaana la sheegay in koox hubaysan ee ay rasaas ooda kaga qaadeen oo ay tuugteen nin la sheegay inuu ka mid ahaa dad xoola dhaqata ah oo deegaanka ah, islamarkaasna ku sugnaa gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada Guriceel oo aan la hadalay waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkii dilka geysta ay goobta iskaga carareen, islamarkaasna goobta laga qaaday meydka qofkaasi shacabka. Dadka deegaanka sidoo kaleta waxa ay sheegeen in ninka la dilay uu deegaan ahaan kasoo jeedo magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna dilkiisa uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey usii jiray. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inaan gacanta lagu soo dhigin ilaa iyo haatan dadkii dilkaasi ka dambeeyey oo iyagu goobta ka baxsaday kadib markay dileen qofkani shacabka. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Guriceel oo aan qaarkood isku dayna inaan la xiriirno ayaa sheegay inay wadaan baaritaan arrintaasi ku saabsan, balse aysan ka hor dhaceen, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay howlgalla ku jiraan ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo badanaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud, iyadoo dhowr jeer horeetana la isku dayay in wax laga qabto arrintaas, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug dhowr jeer ay kala dhex galeen maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haatan maamulka degmada Guriceel iyo midka Galmudugba wax wara kama soo saarin dilka magaaladaasi loogu geystay qof rayada oo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo xiriir la leh Somaliland. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere oo ah taliyaha ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka qabteen xubno uu sheegay in ay Al-Shabaab yihiin oo xiriir la leh Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahan kasii hadlaya waxa uu tilmaamay in kooxdani ay wateen gaari nooca raaxada ah.
Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda, shan nin bay ahaayeen oo laakurusi watahoo sahay iyo agab u siday nimanka Al-Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaasahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen oo la yidhi yaa tihiin oo xaggee ka timaadeen, waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Eyle. Maye, waxay noo sheegeen inay sahayda iyo agabka ay wataan inay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanbu wax muuqda weeye, ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontarooladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayn?
Puntland ayaa inta badan Somaliland ku eedeysay inay taageerto Al-Shabaabka ka dagaalama aagga Buuraha Bari, inkastoo aysan eedeymahaasi usoo bandhigin wax caddeymo ah. Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey isku hayay degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maalintii labaad howlgalla ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Xasan Weli Sheekh Abuubakar ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan ayaa ciidamadan iskaashanaya waxa ay si gaar ah kaga sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey goobaha saxmadoodu badan tahay, suuqyadana ay ka midka yihiin ee ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa ujeedka waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka, islamarkaana looga hortegayay in qaraxyo lagu aaso qaybo ka mid a degmada. Weli lama caddeyn in ay jirto dad ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen, laakiin inta uu howlgalku socday waxaa la sheegay in uu hakad galay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii degmada Buulo Barde. Shalay ayay ahayd markii howlgalkan la mid ahaa ay ciidamadu ka sameeyeen miinana ay kasoo saareen suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir ka furay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirkaasoo looga hadlayo arrimaha kobaca dhaqaalaha dalka, shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaana ka qaybgalaya shirkan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha u qaabilsan dhanka kobaca horumarka dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Inta uu socdo shirkan waxaa si aad ah loogu gorfeyn doonaa kobaca dhaqaalaha dalka, iyadoona wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha hadda ay rabaan inay sare u qaadaan. Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Halka warkaasi fiidnimaad ka dhageysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.5 ayaa ku dhuftay galbeedka Tanzania, deegaankaas oo 30-ka dhanka galbeed ka xiga magaalada Banda. Goobjoogayaal ku sugan Tanzania ayaa sheegay in dowladdu ay xaqiijisay dhulgariir ka dhacay galbeedka Katavi, balse saraakiisha ayaa sheegay inaysan jirin wax burbur ah oo lasoo wariyay, wuxuuna intaasi ku daray inay yaryihiin goobaha ay aadka dadka markaasi ugu badan yihiin. Dhulgariirkan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa oo muddo sanada ka dhaca dalka dhaca geeska Afrika, waxaana dowladda ay bixisay digniin hore oo loo diray dadka shacabka ah. Ugu dambeynna, hogaamiyaha mucaaradka South Sudan Riek Machar ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Juba, iyadoo lagu wado inuu la kulmo madaxweyne Salva Kiir. Waa markii ugu horreysay muddo sanad ah oo Riek Machar uu tago South Sudan tan iyo markii uu heshiis nabadeed la saxiixday madaxweyne Salva Kiir, kaasoo Midowga Afrika dhexdhexaadiyey. Salva Kiir ayaa ogolaaday inuu heshiis markaasi awood qaybsi ah la galo madaxweyne ku-xigeenkiisa hore Riek Machar, oo isku bedelay hogaamiyaha mucaaradka sanadkii 2013-kii kadib markii uu xilka ka qaaday. South Sudan oo ka gooday Suudaan inteeda kale ayaa markaasi laga digay dagaalo tan iyo markii madax banaanida ay heshay 2011-kii, iyadoona dalka ugu daada yara caalamka uu wajahayo dhibaatooyin kala duwan.